2007 ilaa 2023 weli reer Furaan Garaad la yidhaahdo lama maqal. Dadku xaggee jireen? Dadku xaggee bay jireen? Marka ugu horraysa waxaan rabaa inaan qodobkaa ka horraysiiyo laba qodob oo aan dhibsaday runtii, oo aan u arkayay inaanay munaasib ahayn, laakiin qodob laga jawaabay baan rabaa inaan xuso. Qodob waa qodobka odhanaya taarikada Puntland laguma soo geli karo Waqooyi Bari. Arrintaasi absolutely waa meelka dhac, waa gef, waa khalad. Taarikooyinku way badan yihiin. Soomaaliya oo dhan reer walba lambar iyo blade buu samaystay. In la carabaabo ka Puntland waa meelka dhac. Saad ka war haysaan, dagaalka Puntland ay waddo oo Waqooyi Bari ay ku waddo, maamulka Siciid Cabdullaahi Deni baa wada. Sababta maanta ciidankii iyo shacabkii iyo dhaqankii Puntland ay uga soo horjeesteenna laydiin sheegi maayo. Taa wey, saddex goor ayuu isku dayey inuu ciidan Laascanood u diro ninkaas. Saddexda goorba ciidanka ayaa diiday. Barnaamijkaa saxaafadda in loo sheego waa la diiday, waana la qarinaya. Markii la ogaaday waxgaradka iyo dadka macquulka ah ee reer Puntland inaanay aqbalayntaa, iyagu waxay dhisteen inay gacantooda ku burburiyaan, waata maanta dhaxal siisay inuu hoosta ka dumayo wixii uu Puntland u talinayo. Walow aan rajaynayo Puntland inaanay dumayn oo ay ka caqliya iyo xikmad badan tahay intaa. In la yidhaahdo taarikada Puntland laguma soo geli karo Waqooyi Bari. Waqooyi Bari maamul curdina weeye, dhulkiisu wuu furan yahay inta badan. Makaan taroolo waddooyinka marka laga reebo Laascanood labadeeda jina dhinac. Buuhoodle waynu ognahay shaqada ka socota, gobolka Sanaag oo dhan waynu ognahay shaqada ka socota. Wacyigelin iyo gaadhis iyo maamul fidin iyo si nabadana waxaa la rabaa in maamulkan dadkiisa loo laqsiiyo si ay shaqooyinkooda u qabsadaan. Laakiin maamulku dhinaca informationka iyo wacyigelinta aad buu uga liitaa. Isagoo saa uga liita oo dadkiisa aan laba hadlin inuu yidhahdo taarikada Puntland waa mamnuuc, ana waxaan isleeyahay fariintaasi meel kale ka timi. Qodobkaa waa laga laabtay, waana soo dhaweynayaa. Qodobka labaad, dadka reer Waqooyi Bari waxaan rabaa inaan u sheego, yaanay iskaga kin khaldamin Garoowe, Puntland iyo Deni. Garoowe future-ka magaalada caasimadda Soomaaliya aan la rabno wey, reerka labaad ee deganna idinka wey. Yaan Garoowe iyo dadkeeda laydinku dirin. Xabiib bay idin yihiin, waa idin jecel yihiin, walaalihiin weeye, meeshay idin galeen waa ogtihiin. Yaanay Deni iskaga kii khaldamin. Waa Garoowe. Puntland maamulka la dhahdo waa maamulkii ay dadka Soomaaliyeed ee gobollada degana dhisteen. Puntland daahfurkeedii waxaan dananay oo reemay, wixii aan durbaanada tuntay, aan dareemal soo qaatay, wixii aan dabaal degay, anaan eegin darafkayga, wixii aan fariimaha u diray derisyadeenoo dhan. Iska daa, iska daa difaaciyo inay sharaf daboshaaye, waxay daana ii geysatay baan kuu dulmarayaa. Arrintaas ma khusayso shacabka, waa siyaasadda meeshaa taalla oo maantana zeroga ka hoos martay wey. Kuwii aan dareyska u tashay, darajada kuwii aan u tolay, aan isdaba taagay oo aan dareyska u xidhay oo daafta ka ilaashay oo daacaddii aan u qabay, aniga diirkayga dalluun iska daa daryeeliyo inay darin iseexshaana dalluunbay intay igu rideen igu dabooleen. 17-kaa sane, 15-kaa sane ee la haystay Laascaanood, shacabka Boosaaso, Qardho, Garoowe, Gaalkacyo iyo Sanaag iyo every single degani waxay diyaar u ahaayeen gobolka nimankaa in laga saaro. Laakiin mar walba waxaa diidanaa halkaa nimankii isu daba marayay, marka laga reebo Cabdiweligaas oo aad ogeydeen isagana wixii kaga dhacay iyo sidii loo galay. Siyaasadda cidina aanay fahmi karin oo la sharixi karin oo maanta Puntland ay isu wada haysato ayaa waxaan hagta. Haadaa huwa Deni. Puntland maamulkaa weeye, waa maamul ay tahay khasab in la mideeyo cududiisa, in la mideeyo ciidankiisa, in la mideeyo dhaqaalihiisa iyo in la mideeyo taladiisa. Laakiin waa marka la helo dadkii mudnaayoo isdaahilay inay waxaa samayn karaan, hanka inay yeelan karaan, laa han qaran walaa han qabiil. Qodobkaas Garoowe, Puntland iyo Deni inaanay iska kingelan intasan ka odhanaya. Qodobka marka murugada leh Oo runtii aan ka seexan waayey waxa weeye nimankii halgamayaasha ahaa oo la yidhi Laascaanood baa dhul laga siiyey oo saxaafadayma dhulkiina laku wareejiyey, waana lakaga noqday. Arrinkaasi waa waxaan dhaqanka iyo islaamka midna anfacayn. Nimankii kuu keenay dhiiggooda oo kuu keenay inay go'aansaday inay kuu dhintaan oo kuu dhaawacmaan oo xabsiga kuu galay, bagcad aad siisay adigu iyagaan ku weydiisan, in la yidhaahdo waa lagala noqday, acuudu billahi min hada. Arrintaasi waa arrin yaqyaqsi leh. Waxaan rabaa halkan inaan kala hadlo Garaad Cabdullahi Garaad Salamaan oo xafladdii iyo soo dhoweyntii nimanka uu u sameeyey dhulkaa lagu guddoonsiiyey nimankaas. Si gaaray kugu khusaysaa, Garaad. Nimankaasi dhulkoodii waa inay helaan. Dowladda Waqooyi Bari, madaxweynaha, ku-xigeenka iyo dhammaan wakiiladana waxaan ku dhahda, sharaf ma aha waxa meeshaa ka soconaya inaad tidhaahdaan danguud wey. War danguud maxaa la idhahdaa? Danguud maxaa la idhahdaa? Nimankaasi sida ugu degdega badan waa inay dhulkooda u helaan. Finally, sorry, finally maaha, qodobkaas isna halkaas kaga baxaya. Waxaan u gudbayaa barnaamijka la dhahdo Xog iyo Xasuusin. Barnaamijkaas waxaan rabaa horta inaan xasuusiyo, hadduu horgal yahay cusub iyo hadduu horgal duuga yahay iyo hadduu saxaafadda yahay iyo hadduu isimada yahay iyo qof kasta oo reer Waqooyi Bariga, khaasatan reer Laascaanood iyo SSCD ah, waxaan rabaa inay dhegaystaan meeshay gaadheen. Maxaa yeelay hadduu sheekh ku yidhahdo waan ku wacdiyayaa oo caawa lagu masaajidka muxaadara ka jirta, waa tegaysaa. Waxaa laga yaabaa haddii qalbigaagu uu wanaagsan inaad qiirootid. Oo maxaa u qiirootay? Shiikhu kuuma sheegin qur-aan aad hore aadan u maqal, kuuma sheegin xadiisyo cusub, laakiin waxbuu ku xasuusiyey. Waxaan rabaa meeshay gaadheen inaan xasuusiya. Marka waa maalintii kacdoonka buluugahay uu soconayey oo dadku kala qaybsanaa, isimada qaybi soo gashay, qaybi bannaan ka taagnayd. Markii aan gum niman yahow inaan gabay tirsho weliba geeraro aan guula sheegtaa hadeer waygu goor hore guruma muxuu ahaa gelbiska iyo iyana goodiga iyo gaardiga iyo faanku intuu cadowga gobolka fadhiy maba gudboonayn. Markii aan gumownay ee hablaha guurkii laga daayey ee taladii gobolkeenna tiil Gabilay loo doontay, geerida haldoorkuna ahayd guusha dariskeenna, godadkii Mandheeriya Burcana layna kala geeyey oo reerba reer gaadayey oo gumaca loo dhiibay oo aynu kala guurnay oo gobolba meel aaday, qaarkeena dariska u galay ee la isbagaran waayo. Gegidaan istaagnaba nin kala jaray guddoonkeenna, sidii ay gashaantiye yihiin lagaga geel qaatay, garoowiyo guruubkii fadhiyey guuxba laga waayey, xaajadu garkaa iyo garkaa geesna qaban weyday oo aan Jigjiga geynay oo ceebtu ina gaadhay. Niman baa guddoonsaday inay nolosha gaabshaan. Gadoodkii ka dhacay Laaska iyo inamadii geystay, hablihii gambada tuuray ee guudka laga toogtay, addimada kuwii laga guray oo aynu garanayno, dadkii galowda diiday madfaca lagu garaacay. Ninbaa godobta waa qaaxa yiri maalin loo go'o, inkastaba ha gaadhay mar baa la yska gooyaa. Waxaan uga gol leeyahay warkaa wayla garateen. Taariikhda ina kaahingalay eena kala geysay, ninkii garab ku siinayay soo ku garan mayno. Warsow gacantayada maalinuun sooma geli doontid, waxaad naga gashiyo soobal kama gudan doono. Niman yahow, garaadada la yidhi waa garramaynaa. Gobodnimadu waa geed ku bax dhiigga geesiga. Walay wiilasheennii galbaday goola dhaliyeen, kuwii ciidda galay waa kuwaa gooyey sharafkii. Guddiduu Garaad Jaamac xolayee la wada gaatay, gogashay dhigeen waa idinkaa maanta soo galay. Wixiise horay idin kala galay guuldarrada keenay. Haddaydaan garowshiiyo bixin oo isgarab joogsan oo aydin laabaha isgelin oo isgacan qaadin, gunnada iyo sabaalada la wado gees isaga leexin, Rabbigay baa gargaaree xornimo gelinin laabtiinna. Gocorrada gafuurada xun ee shilinka goobay inanka nimanku gatow xeryaha geysta. Haddii aan guddoon loo dhan yahay maanta laga gaadhin oo aan la gowricin ninkii cadowgu gaashaanto, gunnimadu haddeer bay sidii geedu baxaysaa. Wallaahan waxaad goobaysaan abad la gaadhay.
Maalintaa ma jirin reer sheegta reer fulaan garaad oo Laascanood area jooga, mana jirin reer shir jaraa'id qabto idhahda annagu saasaan. Ma jirin nin makarafoon qaata oo loo caala yahay, mana jirin nin wadaad ahoo 200 oo boosti soo qoro oo Somaliland iyo Musabix wax kaga sheega, maysan jirin. Waxaan xaadiray anigu oo gaadhi la raacay xogeeyaha.